Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وقد أنشأ يقول: والله لو كنت إلها لم تكن أنت وكلب وسط بئر في قرن. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Dersigan waa dersigaynii 18aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay Camar Ibnul-Jamuux siiradiisa, siirada ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay weli. Marka Camar Ibnul-Jamuux siiradiisa ka hadalkeeda unbaa wax nooga harsan. Eeyada baa marka ka hadalkeedu aana ku jirnaa. Waxaan soo ogaanay Camar Ibnul-Jamuux carruurtiisa iyo xaaskiisuba inay diinta Islaamka qaateen, asagana uu wax warba u haynin iimaankooda. Waxaan hore u soo sheegnay magaalada Madiino inta nabiga uu ku hijoon ka hor calayhi salaam inay dacwada halkaas ka sii wadeen Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum iyo Muscab ibnu Cumeer, daacigii weynaa. Waa daacigii ugu horreeyey nabiga uu diray calayhi salaatu wasalaam ahlu Madiina ugu diray. Marka Camar wiilashiisii oo saddexda ahaayeen iyo xaaskiis iyo Mucaad ibnu Jabal diinta Islaamka ayay qaateen oo Muscabayna ka qaateen. Ehlu Madiino ashraaftooda iyo ogaasyadooda badigoodana diinta Islaamka ay qaateen. Camar Ibnul-Jamuux iyo niman asiga kula hadaf unbaa iska harsanaayeen. Marka wuxuu aad u jeclaa Camar Ibnul-Jamuux sanamkiisa oo Manaata la odhan jiray. Carruurta marka waxay garteen sanamka Manaato asigoo qalbigiisa aan la nacsiinin odaygu inuusan hanuunaynin. Markaas habeen walba waxay suubinayeen marka sanamkii way gemayeeno Qoomkooda qashinka meesha ay ku qubaan bayba ku tuurayeen mar ilaa laba iyo saddex mar. Laba mar markii laga tuuray, cid tuuraysana uunan garanaynin ilaahiisa. Markii saddexaad marka ma uusan soo bixinin, waa gebiyey. Marka maradan saddexaad ma soo qaaday, balse laakiin gabay buu tiriyeyo aad u cajiib badan. Ibnu Hishaamkana waa qoraya gabayga isaga. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartayee, low kunta adigu ilaahan gooraad ahaan lahayd, lam takun ma ahaateen anta adiga iyo wa kalbun ey wasda bi'rin ceel bartimihiisa ma ahaateen, fii qaranin xiriir dhexdii kuma ahaateen. Wallaahi low kunta ilaaha lam takun anta wa kalbun wasda bi'rin fii qaran. Uffin limalqaaka ilaahan yustadan. Al'aana fatashnaaka can suu'i lghaban. Alxamdu lilaahi alcaliyi dilminan alwaahib alrazaaq dayaan, alwaahib alrazaaq addayaan diyan, huwa aladii anqadanii min an akuuna fi dulmati alqabri murtahin." Kuwa intaasoo ah. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartayee, low kunta goor aad adiga ilaahan ahaan lahayd, lam takun anta adigii wa kalbun ey wasda bi'rin ceel dhexdiisa ma ahaateen, fii qaranin xiriir dhexdiina kuma ahaateen. Uffin uf ayaa limalqaaka adiga la kulankaaga u sugnaaday, ilaahan ilaah xaal aad tahay, ilaahoo yustadanu la yasaay. Al'aana hadda unbaa fatashnaaka aan ku fatashnay can suu'il gaban, kidshuumidda xumideeda haddana ka fatashnay. Alxamdu mahad lilaahi yuu u sugnaa, Allahaasoo alcaliyi sareeyo, Allahoo dilminani galladaha u saaxiibka, Allahoo alwaahibi waxa weeyaan hibaynayo, Allahoo alrasaaqi risqiga badan, Allahoo addayaanidiyan abaalgudkiisa, yacni Allahaasoo addayaani diyani waa abaalgudayo waa. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan anqadanii i koriyey min an akuuna iga koriyey inaan ahaado fii dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa dhexdii, murtahan mid la rahandhiyo aan ku ahaada, Allaha iga koriyey unbaa mahadi u sugnaatay. Suma maa labisa Camar ma nigaanin an dakhala Camar fii diinillaahi inuu galo kama uusan nigaanin. Tadawaqa Camrun, Camar wuxuu dhadhamiyey, Camarkoo Ibnuljamuux, min xalaawati aliimaani, iimaanka macaantiisa xaggii xaal uu ka ahaaday, maa ayiladii ladii ayuu dhadhamiyey, jacala yeelay maaga hu Camar yacallu Camar inuu qaniinayo ka yeelay banaana nadami, shalayda faraheeda qaniinay, calaa kulli laxdatin, daqiiqo kulligeeda uu ka shalaynayo, laxdadoo qadaa Camar ahaa laxdada fi shirki, shirkiga dhexdiisa uu ku gutay.
Fa aqbala Camar cala diini yuu qaabilay diinkuu aljadiidi ee cusub. Bijasadihi, Camar jasadkiisa ayuu ku qaabilay, iyo wa ruuxihi, Camar ruuxdiisuu ku qaabilay. Wa wadaca Camar nafsahu, Camar nafsadiisa, iyo wa maalahu iyo wa waladahu fii daacatillaahi, Ilaahay daacadiisa dhexdii ayuu dejiyey, iyo wa daacati rasuulihi ayuu ku dejiyey. Wamaa huwa, waqtigii ma ahaanin, ilaa qaliilun, wax yar mooyaan, xataa kaanat Uxud, Uxud ilaa laga helay. Fara'aa Camru bnuljamuux abnaa'ahu, carruurtiisii ayuu arkay, abnaa'du athalaathata oo saddexda ah, yatajahazuuna, xaal ay diyaar garoowayaan abnaa'da, liliqaa'i acdaa'illaahi, Ilaahay acdaa'diisa la kulankii ay u diyaar garoowayaan. Wa nadara Camar ilayhim, abnaa'da ayuu fiiriyey, qaadiriina xaal ay yihiin ayuu fiiriyey abnaa'da kuwa kala haay, raa'ixiina xaal ay yihiin kuwa soo caraawaayaan ayagoo sidaa ayuu fiiriyey, ka usdi shara, hoodka libaaxiisa oo kale ah. Walxaal hum abnaadan yatawahajuuna ay guwanayaan, shawqan liajli shawqin, hilow daraaddii ay u guwanayaan. Waxa weeyaan ilaa nayli shahaadati, shahaada gaarideeda intii ka ahna ay u guwanayaan, iyo walfawsi, liibaan gaaridiisa ay u guwanayaan, bimardaatillaahine waxa weeyaan Ilaahay ridihiisa ay ku liibaanaan. Fa athara almowqifu, mowqifka wuxuu kiciyey, xamiyatahu, Camar dareenkiisa ayuu kiciyey iyo ficilkii. Wacasama Camar wuxuu go'aansaday calaa an yaqduwa, Camar inuu kalaho ayuu go'aansaday, macahum, abnaada macooda uu kalaho, ilaljihaadina uu u kalaho, taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamana uu ka jihaado wey. Wuxuu yidhi Camar ibnuljamuux radia allaahu canhu wa canhum ajmaciin, gidigooda Ilaahay ka raali noqde, sanamkii markuu arkay asigoo weji weji ceelka dhexdiisa loogu afgembiyey, eyna lagu xiriiriyey oo baktiyey oo dhintay, seeftana laga qaaday, maradan saddexaad godka kama uusan soo bixinin. Waa ka tagay sanamka, waa ka tagay, meeshii lagu tuuray kama soo qaadinoo meesha ooga tagay. Markaasaa uu gebiyey gabaygan hadda aan aragnay ayuu aqriyay Camar ibnuljamuux: Wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasda biirin fii qaran. Ilaahan ku dhaartaye, haddaad adiga Ilaahay ahaan lahayd booye, adigii ey baktiyey ceel dhexdiisa kuwa lisku xiray oo lisku xiriiriyey ma ahaateen booye. Yaa kuwa lisku xiriiriyey waxa weeyaan ma ahaateen. Waa caayey marka. Uffin limalaqaaka ayuu yidhi, la kulankan kulma jirayaaba uf u sugnaatayuu yidhi. Ilaahan adigoo ahoo haddana la ihaanaysanayo la yasaa. Haddaan ku baarbaarnay, aan ku fatashnay kadshoomiddan adiga kugu kadshoonnay xumideeda, waxa weeyaan haddaan kaa fatashnay anaga.
Haddalanba ku ogaanay xaqiiqadaada waxay tahay manaatow inaad adiga Ilaahay aadan ahayn, waxna aadan dhibi karin, waxna aadan anfici karin. Ya haddalanba ogaanayba aniga geed la qorayo meel la dhigila inaad tahay haddalan ku ogaanay. Alxamdu lilaahi alcaliyi dilminan alwaahibi arasaaqi dayaani diyan boy. Ilaahana mahad u sugnaatay, Allaha sareeyo oo galadaha u saaxiibka ah oo hibeynta badan, arsuqidda badan, Allahoo addayaani addiyan waa abaalgudiyaasha waxa weeyaan alihii hibeeye ah. Ilaahay waa allihii aniga i badbaadiyey, waxa weeyaan qabriga mugdigiisa dhexdii mid la rahan dhigay oo lagu xabisay inaan ahaado. Waa allihii iga badbaadiyey oo xaqiiqada i fahamsiiyey, iimaanka iyo nuurka islaamkana basiiradeyda ku abuuray. Allahaasaa mahad iska leh buur ya. Wallaahi low kuntu ilaahan lam takun anta wa kalbun wasda bi'rin fii qaran, uffin limalqaaka ilaahan yustadan, al'aana fatashnaaka can suu'i lgaban. Alxamdu lilaahi alcaliyi dilminan alwaahibi alrasaaqi dayaani diyan, huwa aladii anqadanii min an akuuna fii dulmati alqabri murtahan. Saasuu yahay, waa gabay cajiib badan. Camar ibnuljamuux ma uusan nigaanin inuu diinta islaamka u galo, kama uusan. Ilaahay diinkiisii uu soo galay, waa soo islaam. Xilligaa cumrigiisa wuxuu sii marayayba toddoba, yacni 60 iyo uu sii marayay. 60 sano cumrigiisa gaalnimo ayuu kusoo gutay. Waa islaamka diintiisa markuu qaatay, wuxuu u dhadhamiyey Camar ibnuljamuux iimaanka macaantiisa. Wuxuu ka dhadhamiyey waxa asaga ka yeelay inuu qadinayo shalayda farteeda, daqiiqo walba uu ka shalaynayo asaga shirki iyo gaalnimo iyo sanmacaawad uu ku soo gutay. Waa ka shalaynaya, micno waa ka shalaynaya, maxaan mar hore u islaami? Waa iimaanka macaantan miyuu leeyahay? Islaamka wanaaggan miyuu leeyahay? Mar hore inaan soo galay ahayd, waa soo gadaal maray, waa soo daahay. Markii dhallinyara aan ahaa inaan qaatayba ku habbooneen. Hadda waa aan duqooway oo 60 jir qofku markuu gaaro duqooya. Waa shalaynaya, daqiiqo walboo soo dhaaftay oo ka shalaynayo waay, mana gaari karo, ma haleeli karo. Sideeda banaan waxaa la og yahay qofka maanta wixii dhaafo, beri markii la gaaro wixii maanta dhaafay dib dambu arki maayo, say u dhaafeen weeyaan. Hadda shal markii la fiiriyo yowmul ithniin baan ku sugnaynay, maantana yowmul thuluthaa waa. Shal ithniinta ah wixii na soo dhaafay oo camal ah wayna dhaafeen leekaa mooyaano ma soo naqanayaan, yaa ma soo naqanayaan. Isniintaas shalayoo kale ma soo naqanaysa ilaa qiyaami saac, ma soo naqanaysa waa. Marka qofku waxaa ron xaaladaasi uu ku sugan yahay inuu ka faa'iidaysto weeyaan, oo beri ama saacad kale uunan shalaynin, macna uusan dhihin iraabtan hal sac markay ku aadneed inaa hooshaas iyo hooshaas aan subiya ku fiicnaan laheed, haddana 4 saaca la marway, 5 sac baa loo sii socdaa, uusan dhihin. Waa halka saxadda aan soo dhaafnay wixii camal iyo kheyr wanaagna soo dhaafay la gaari maayo, say kuu dhaaftay waa wixii horta ahaada la ku sugayaa. Haddana ma gaaraya qofku, ma gaaraya, ya ma gaarayo. Maalin soo dhaaftay wixii soo dhaafay waa dhaafeen leh, kheyr ha ku soo dhaafto ama wanaag ha ku soo dhaafto, way ku dhaafeen leh. Marka qofka xaaladda uu ku sugan yahay inuu mar walba uu xoogga saaray ku fiican tahay oo wanaag iyo daacada Ilaahay uu ku guto waayo, uu ku guto waayo. Ilan waxaa la yidhaahdaa waqtiga waa sidii safety oo kale waayaa la yidhaahdaa, haddaan adiga jarin asaa ku goynaayo. Waqtuka Kasayfi aa la yidhaahdaa. In lam taqdachu qadacaka, haddaad adiga goynin waktiga oo khayrka, wanaagga, macruufka, daacada Ilaahay, allabariga, dikriga, adkaarta, Qur-aan akhriska, haddaadaana ku goynin, asaa ku goynaya ya, asaa ku goynaya. Waktigana daaca Ilaahay baa lagu gooya subxaanahu wa tacaala, maanaa yacni laguma baabi'iyo. Waa shalaynaya markaas. Markaasaa Camar ibnuljamuux diinta Ilaahay uu qaabilay, jasadkiisa, ruuxdiisa si dhammaystiran ayuu ku qaabilay. Waa Camar nafsadiisa iyo carruurtiisa iyo maalkiisa daacada Ilaahay iyo rasuulka daacadiisa iyuu yeelay, si dhammaystiran uu isku dhiibay macnaha, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu iskugu dhiibay waayo macnaha. Qofka inuu isdhiibaa la doonayaa. Waa waktiga ma ahaanin, wax yar kadibba Uxud baa la gaaray, duulaankii Uxud. Camar marka wuxuu arkay wiilashiisii saddexda ahaa ayagoo diyaargaroowayaan mushrikiinta la dagaalankooda, ayagoo u diyaargaroowayaan ayuu arkay. Marka in asaga nin odin wuu yahay, wamaca daalika haddana waa jiis waay, haddana lugtaba ma hayaba jihaadka marka asaga waajibkuma ah, waa nin macduur ah. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala al acraji xarajun, waa ciddaasoo buu ku jira asaga. Ya ninka indhoolaha dembi korkiisa ma ahaanin oo jihaadka waajibkuma ah. Walaa cala al acraji xarajun, ninka jiiska ah korkiisane wax dembi ma ahaaninoo maxad u jihaadi weysa la dhihi maayo, waa macduur, waa macduurin waay ragga ayaga ah. Marka Camar wuxuu fiiriyey carruurtiisa ayagoo sii tagayaan, soo tagayaan, libaaxa hoodka ku jira oo kale ayagoo ah, oo jihaad bay ku naqnaqanayaan, ay diyaargaroowayaan, wayna guwanayaanoo waxay u guwanayaan inay shahaado gaaraan iyo liibaan Ilaahay ridihiisa lagu liibaano subxaanahu wa tacaala. Qofka janno Ilaahay inuu galo waxaa ka sii macaan badan oo ka sii weyn inuu Ilaahay ridihiisa helo subxaanahu wa tacaala. Ya haddii janno lagu geliyo, haa, waxaa ka sii weyn weliba naftarkeeda Ilaahay ridihiisa inaad hesho subxaanahu wa tacaala, iyadoo qofkii janno Ilaahay mar galayba uuba liibaanayba. Wa ridwaanun min Allaahi akbaru, waa wax walba ridaha Ilaaha ka, xataa jannada naftarkeeda Ilaahay ridihiisa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Kuwii Ilaahay ridihiisa heleen Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Marka mowqifka Camar wiilashiisa wuxuu kiciyey Camar dareenkii. Ya Camar markaasaa wuxuu go'aansaday carruurta macooda inuu kalho uu soo caraabo asagana jihaad Ilaahay jihaadkiisa uu gaalada jihaad ugu aado oo rasuulka calankiisa hoostiina uu ka dagaalamaan Camar ibnuljamuux, taasoo go'aan ku qaaday. Laakina alfidyata, dhalinyarada, ajmacuu, fidyada waxay ku kulmiyeen calaa manci abiihim, waxay ku kulmeen calaa manci abiihim, aabbahooda inay reebaan, mima maladiina ay ka reebaan casama aabba calayhi maaga dushiisa uu go'aansaday. Fa huwa aabbaha shiikhun duq waaye, shiikhoo kabiirun oogeen, shiikhoo daacinun fi sinni, da'da duray. Wa huwa abkane ilaa daalika, maca daalika madkuurka mici ayadoo lala qabo, acraju jiis waa, acrajkoo shadiidul cara, jiisnimadiisa ay daran tahay. Waqad cadarahu shiikha Allaahu, Ilaahayna waa u cudray casa wajal, fii man man miciyuuna u cudray gadara manka cadara Allahu manduulka uu u cudray. Faqaaluu, fidyadu waxay yidhaahdeen lahu lilabi, aabbo waxay u yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheenow, inallaaha Ilaahay cadara alle ka adiga waa kuu cudray. Fa calaama ay aya shay-in shay maahee tukallifu nafsaka, nafsadaada aad u kalifaysaa, maa aad uga kalifaysaa maagoo acfaa ka adiga Allaahu Ilaahay minhu maaga xaggiisa uu kuu dhaaf. Faqadiba shaykhu, shiikhu waa carooday, min qowlihim, fidyada qolkoodiiyuu ka carooday, ashadal gadabi, caro daran. Wandalaqa shiikhu waa tagay ilaa rasuulillaahi u tagay sala Allahu calayhi wasalam, yashkuu xaal uu sheeganaayo shiikha hum fidyada uu ka sheeganaya ayuuna tagay.
Faqaala sheekhu wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisiiyu, inna abnaa'ii, carruurtayda, haaulaa'i kuwaani, yuriiduuna waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay i reebaan, can haada alkhayri, khayrka kana iga reebaan ayay doonayaan. Walxaal hum abnaadane yatadaracuuna, ay xujaysanayaan, biannii aniga acraju, jiis inaan ahay. Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an adaa, inaan ku tubo, bicaarajatii, aniga lugtayda jiista ah, haadihi, tanna ah lugta, aljannata, jannadina ooga kutubo ayaan rajaynayaa, ayuu yidhi. Faqaala arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi liabnaa'ihi, Camar carruurtiisa wuxuu u yidhi: dacuuhu, Camarka taga, lacalallaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, caza wajalla, yarsuqa allahu Camar ashahaadad inuu ka arsuqo ayuu mudan yahay. Faqallow abnaa'dii hu Camar ayay ka tageen, ay qaali yeeleen, ida waqtigayna ka tageen idcaanan miya, idcaanan liajli idcaani, hoggaansan daraaddiina ooga tageen, liamri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay u hoggaansamayaan. Wamaa in an azina, wamaa in azifa waqtu lkhuruuji, bixitaanka waqtigiisa ma soo dhowaanin, xataa wadaca Camru bnu ljamuux, ilaa uu ka macsalaameeyey, zawjatahu, Camar xaaskii, wadaaca mufaariqin, mid faaruqaayo waxa weeyaan macsalaameyntiisa oo kale ayuu macsalaameeyey, mufaariqaasoo laa yacuudu, aan soo laabanaynin. Uma itajaha Camar, wuxuu u jihiistay, ilal qiblati una u jihiistay. Warafaca Camar kafayhi, Camar labadiisa kafood ayuu kor yeelay, ila samaa ayuuna u kor yeelay. Wa qaala Camar wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allaahu, Allaheeyow, ursuqnii, Allow, ashahaadata, shahiidnimo igu arsaaq, walaa taruddanii, Ilaahayow, ilaa ahliha, ii soo celinin gurigayga, khaa'iban, mid hooga xaal aan ahay. Uma indalaqa Camar waa tegay, yuxiidu xaal bihi Camar abnaa'uhu, carruurtiisa ay hareeraynayaan, abnaadu athalaathatu oo saddexda ah, wa jumuucunna ay hareeraynayaan, jumuucdoo kabiiratun oo weyn, jumuucdoo min qowmihi, Camar qoomkiisa ka mid ah, Banii Salimatana ah waada qoomka. Walamaa xamiya wadiisulmacrakati, dagaalka tanuurtiisa markay kululaatay, oo dagaalka ugu darnaada loola jeeda, ishtadda waa, wadafiqa annaasu, dadkiinana ay bilaabeen, yacni watafaraqa annaasu, dadkiina, can rasuulillaahi ay ka kala tageen, salawaatullaahi calayh, shuuhida Camru bnuljamuux ayaa la arkay, yamdi, xaal asigoo tegaya, fi raciile, yamdi xaal uu tagaya Camar fi raciile, raacaayo raciilku alawali ee hore kooxda, wayasibu xaal uu boodaayo aa la arkay Camar calaa rijli, Camar lugtiisa uu ku boodaayo, rijladoo asaxiixati ee fiyow, wahban, boodidna uu boodaayo, walxaal huwa Camarna yaquulu uu dhahaayo: innii lamushtaaqun ila aljanna, innii lamushtaaqun ila aljanna, uu dhahaayo. Innii aniga lamushtaaqun ayaan ahay mid hilowsan, ila aljannati u hilowsan. Innii aniga lamushtaaqun ayaan ahay mid hilowsan, ila aljannatin u hilowsan. Wa kaana waraa'ahu, Camar gadaashiisana waxaa ahaa, ibnuhu, wiilkiisi yaa ahaa, Khallaadu, Khallaadna ah ibniga. Wamaa zaala sheekhu, shiikhii kama zuulin, wa fataahu, shiikha wiilkiisana kama zuulin, yujaalidaani, inay difaacayaan, can rasuulillaahi ay difaacayaan kama zuulin, sala allahu calayhi wasalam, xataa qara shiikha, ilaa uu ka dhacay, sariican, mid la dila xaal uu yahay uu ka dhacay. Xataa qara dheh, shiikha iyo wiilkiisa ilaa ay ka dhaceen, sariicayni, laba la dilay xaal ay yihiin, shahiidayni xaal ay yihiin laba laga shahiid yeelay, calaa ardilmacrakati, macrakada dhulkeeda korkiiyiina ku dhaceen. Laysa bayna alibni iyo wa abii, wiilkii aabbihiisa beenkooda ma ahaanin, ilaa laxadaatun le ahaadeen.
Dhalinyaradii waxay ku kulmeen ayaga aabbahooda inay reebaan waxa uu go'aansaday oo jihaadka ah. Maxaa dhahay? Aabbaha waa nin duq ahoo weyn oo da'dana duray, 60 iyo dhowr sano ku jiro waa. Wamaca daalik haddana waa nin jiis ahoo jiisnimadiisa aad ay u daran tahay. Ilaahayna waa buu cudurayba asaga iyo kuwa asagoo kale ah. Ragga uu cuduray, ragga Ilaahay uu u cuduray dhexdooda ayuuna u cuduray. Markaasa waxay yidhaahdeen: "Aabbow, Ilaahay waa kuu cudur daaray, adiga jihaadka ma aadi karaysid, nin weynna waa tahay, wamaca daalika nin jiisna waa tahay. Aabbow, maxaad naftadaada u kalifaysaa? Ilaahay wuxuu kuu dhaafay uu kuu cafiyey." Sidaa markay yidhaahdeen aad buu u xanaaqay asaga, hadalkoodii uu ka xumaaday, aad buu ugu xanaaqay. Markaasaa rasuulku u tagay calayhi salaam asigoo sheeganayo wiilashiisa ka sheeganaya. Markaasaa Camar wuxuu yidhi: "Ilaahay nebigiisii iyo wiilashayda kuwaana waxay doonayaan inay aniga i xabisaan, ay i reebaan, kheyrka iga reebaanay doonayaan, ayagoo markaasina xujaysanayaan aniga inaan jiis ahay. Ilaahan ku dhaartay ee rasuulka Ilaahayo, waxaan rajaynayaa anigu inaan kutubo lugtayda jiista ah jannada inaan ugu kutubo ayaan rajaynayaa," ayuu yidhi. Rasuulku waa fasaxay marka calayhi salaatu wasalaam. Wiilishii ula hadla, wuxuu yidhi: "Ka taga," buuri, "aabbihiina ka taga," buu yidhi, "halaga leexdo jihaadka, waa aadayaa." Macnaha Ilaahay wuxuu mudan yahay buuri nabiga calayhi salaam Camar shahaado inuu ku arsuqo. Markaasaa wiilashii Camar way ka tageen ayagoo rasuulka amarkiisa u hoggaansamayaan. Waqtigii la bixi lahaa markuu soo dhowaaday, Camar ibnuljamuux naagtiisa ayuu macsalaameeyey. Nin markaasi anba soo laawanaynin oo kale uu naagtii uu u macsalaameeyey. Markaasaa Camar qiblada ayuu qaabilay, labadiisa gacmood buu koryeelayo, samaduu u koryeelay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahow, Ilaahayow, shahaado igu arsuq," buu yidhi. "Ilaahayow, ha ii soo celinin ahalkayga anigoo hoogayo inaan shahiido ka hoogay hayiisoo." Macnaha dagaalkan uu kusoo dhintou doorbidayaa gaalada gacnahooda. Ducadiisna Ilaahay waa uu aqbalay, san arki doona. Camar marka waa baxay oo jihaadka Uxud buu aaday, macna magaalada Madiina laga baxaya, asigoo carruurtiisa ay garbaha ka taagan yihiin oo saddexda ah iyo markaasna jamaaco kale oo qoomkiisa oo aad u fara badan oo reer Bani Salima, asigoo markaasina ay hareereynayaan. Dagaalka markuu darnaaday, dadkan rasuulka ay ka kala tageen calayhi salaatu wasalaam, boodowna ku boodayay asigoo dhahaayo: "Aniga jannan u hilowsanahay," asigoo dhahaayo, "Aniga jannan u hilowsanahay," asigoo dhahayo. Hadda wamaca daalika jannadii asaga umaba dhexaysaba inuu gaalada gacantooda ku dhinto laba u dhexaysaba ya gaalada gacantooda inuu soobsado ku dhinto oo uu shahiido, jannada intaasaaba markaasna oga hartay bis waaye. Ilaahay janno u ballan qaaday ciddii markaas shahiido wa una dagaalamayaan Ilaahay kelimadiisa inay saro marto meel walba ay ku saro marto. Waa gadaashiisa marka wiilkiisii qallaada ahaa, asiga xoogaha weynaa, asiga aabbihiisa marka garabkiisa taagnaa difaacaya, bacdamaa nin jiis uu yahay, nin weynna uu yahay haddana. Marka Camar ibnuljamuux iyo wiilkiisii qallaada ahaa kama zuulin inay difaacayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay dagaalkii Uxud berigii hore inay muslimiinta ku jabeen yaa muslimiinta amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay jibiyeen kadib, muslimiinta ciidankooda waa jabay. Rasuulka oo dhan ba xilligaas waa laga kala tagayo, tobaniyo qofeed oo kale rasuulka difaacaysa bis. Ciddaasoo ka mid ah marka Camar ibnuljamuux waayo oo rasuulka difaacaya. Sidii rasuulka u difaacayeen asigii wiilkii gaalada xaggii oga difaacayeen, Camar waa dhacay.
Wiilkiisana waa dhacay ayagoo laba la dilay oo laga shahiid yeelay ah dagaalka Ba'ar dhulkiisiina ku dhaceen. Marka Camar iyo wiilkiisa xagga dhimashada waxbay maba u dhexayninba, ilaa daqiiqadaho unbaa u dhexeeyeen, waa hal mar ay wada dhinteen. Wamaa in wadacat ilmacrakatu, macrakadii ma dejinin owsaaraha, macrakada culusyadeeda, xataa qaama rasuulullaahi, ilaa uu ka istaagay, sala allahu calayhi wasalam, ilaa shuhadaa'i Uxudin, Uxud shuhadadeeda uu u istaagay, liyuwaariyi, rasuulka si uu u aasa ahaan, bihim, shuhadada uu u istaagay, turaabahum, yacni turaabahum sax, shuhadada caradooda uu ugu aas. Faqaala rasuulku wuxuu li asxaabi, wuxuu u yidhi: "Qalluuhum, shuhadada baneeya oo qaaliyeela, bidimaa'ihim, dhiigyaashooda ku qaaliyeela, wa jiraaxihim, dhaawacyadoodana ku qaaliyeela. Fa ana aniga ashahiidu ayaana mid markhaatiya calayhim, shuhadada korkooda a markhaati u ah." Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkoo yuklamu, la dhaawacayo muslimka, fii sabiilillaahi lagu dhaawacayo, ilaa jaa'a, muslimku wuu imaanayaa, yowmaalqiyaamata, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii wuu imaanaya, yasiilu, xaal muslimka uu daadayo imaana, daman liajli damin, dhiig daraaddii uula daadayo, allawnu, midibka dhiigga, ka lowni zacfaraani waa, wariixu, dhiigga urkiisane, ka riixil miski, miskiga caraftiisoo kale waa. Uma qaal rasuulku wuxuu yidhi: "Adfinuu, duuga, Camra bna Aljamuux duuga, maca Cabdillaahi ibni Camrin duuga, faqad kaanaa, labadooda waxay ahaayeen, mutaxaabayni, laba isjecel ayay ahaayeen, mutasaafiyeyni, laba saafi isku ah ayay ahaayeen, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Radia allaahu, Ilaahay ha raali noqdaan, Camr bn Aljamuux, Ilaahay ha ka raali noqdo, wa asxaabihi, Camar asxaabtiina Ilaahay ha ka raali noqdo, asxaabtu ashuhadaa'i, shuhadada ah, asxaabtu min shuhadaa'i Uxudin ka ahaadeen. Wanawara Ilaahay lahum, asxaabta, yacni shuhadada, fii qubuurihim, shuhadada qubuurtooda Ilaahay ha u ifiyo subxaanahu wa tacaala." Wuxuu yidhi mualifka raximahullahu tacaala, xarbada dagaalkeedu ma aysan dhammaynin oo dagaalkii Uxud markuu dhammaaday waa nabiga waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, wixii shahiidoobay uu istaagay shuhadada si uu u duuga ahaan nabiga calayhi salaam, caradooda uu ugu duugo, macnaha carada, macnaha isla meesha Uxud uu ku duugo, macnaha lasoo qaaday. Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi saxaabadiis, wuxuu u yidhi, macnaa rag saxaabada ka mid ah ayaa dooneen cid walbo qofkii laga dilay inay soo qaataan oo magaalada ay ku duugaan bay dooneen. Dhaaf uu yidhi nabiga calayhi salaam, dhigayaashoodii dhaawacyaashooda ku dhaafa oo meeshooda lagu duugaaya. Aniga markhaatiyaan ahayo, shuhadadan dushooda ayaan markhaati u ahayo inay dhinteen Ilaahay daraaddiisa, inay u dhinteen ayaan aniga ka markhaati ahay buri nabiga calayhi salaam. Nabi markaasaa wuxuu yidhi: muslim ma jiro buri oo la soo dhaawacaayo Ilaahay waddadiisa lagu dhaawacaayo, hadduu jiraba qiyaama maalinkeeda waa imaanayaa asigoo dhiiggiisa uu shubmaayo, macnaha dhiiggiisa shubmaaya, dhiiggaas Ilaahay dartiisa ayuu u socdaa. Dhiigga marka midabkiisa waa sidii zacfaraankii oo kale waa. Urka dhiigga markii la fiiriyane miskiga caraftiisoo kale uu usoo carfaaya, wax uraaya ma ah. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: Camar ibnuljamuux iyo Cabdillaahi ibni Camar ibni Alxaraam waa Jaabir aabihii, halisla duugu buri nabiga calayhi, isku qolana way ahaayeen. Maxaa dhahay? Camar iyo Cabdullaahi waxay isla ahaayeen buu yidhi, waxay isku ahaayeen laba isjecel.
Oo haddana saafi isku ahoo daacad isku ah ayay ahaayeen buri Nabiga calayhi salaam. Ilaahay ha ka raali noqdo Camar Ibnuljamuux iyo raggii Uxud lagu shahiid yeelay, qubuurtoodana Ilaahay ha u ifiyo tabaaraka wa tacaala. Saasuu yidhi waa Cabdullaahi ibnu Jaxshin